Waxyaalihii ka dhacay inuu Ilaahay mu'miniinta u caqli celinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye aayadan waxay ka hadlaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiimaha weyn oo ku fadhiyo. Waxa weeye nabigeena dagaalkaas siduu u socday, markuu dagaalku socday iyada oo sidaas loo yaaciyo loo cararay, isaga ma uusan cararin. Wax doona hadday dhaceen ma uusan cararin. Intii isaga ku hadhayna waxay ahaayeen in isaga badbaadinaysa oo naftooda ku furinayo nebiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa geesinimo lama arag lama maqal ay bay ahayd oo waa meel. Tan kale, markii ay ogaadeen mu'miniintii carartay ee firxid galay, markay ogaadeen nebiga inuu nool yahay oo weli meeshiisii oo joogoon ka tegin, markay ogaadeen bari way soo noqdeen, way soo noqdeen. Markii ay soo noqdeen ay yimaadeen iyaga oo kolkaa shiixsan oo isla yaabsan, markay yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ma usan canaananin, ma usan oranin waad cararteen, dagaalkii gaalada lala dagaalamayay yaad ka cararteen, foolxumadaasaad samayseen. Anigii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigiina ahaana dadka cadowga ah oo afartii dhinac iga xigaad igaga tagteen oo waxaasoo idil baad samayseen, anigiina goobtii baad igaga tagteen, dagaalkiina waad ka cararteen, aniga oo ah intaasoo dhibaato igu dhacday oo maanta aan socon karaynin, meeshii baad igaga tagteen, waxaas oo kalaad samayseen, gardarradaas ma usan oran, ma usan oran. Kolka waxaa nabiga la yaab ku lahaa geesinimadiisa inta ay la egtahay iyo dulqaadkiisa intuu la egyahay, intaasoo gardarro markay sameeyeen isaga dhibaatada ay gaadhay. Kolka arrintaas sida ay ku dhacday ayaa aayaddan noo sheegaysa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin, naxariisasho sababteed, naxariisashadaasoo min Allaahi xagga Rabbi ka timid sababteed yaa linta ugu jilicsanaatay Nabi Maxamedow, lahum asxaabtii aada ugu jilicsanaatay. Yacnii Ilaahay baa siiyey dulqaadka intaa la eg, akhlaaqda intaa la eg, isaga oon maanta wixiyo idil aan ku saamoobin oo sidii hore sidii waxaynu waxba samaynin oo kale ula mucaamaloonayo. Wanaaggaas waa wanaagka xagga Rabbi Ilaahay xaggiisa kaaga yimid wey. Ilaahay baa kugu abuuray sharaftaas, akhlaaqdaas, dulqaadkaas, hufnaantaas Ilaahay baa kugu abuuray wey. Naxariis xagga Rabbigay ka timid ayaad ugu jilcsan. Haddii kale waxaa weeye waxyaalo aad ku eedaysid ood ku canaanatid ood ku shiixgelisid way sameeyeen, laakiin Ilaahay xaggiisa naxariista oo kaasii sababteed yaad ugu jilicsanaatay wey. Fa bimaa raxmatin, naxariisasha sababteed oo minallaahi xagga Rabbi ka timid oo Ilaahay ku siiyey, waa akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka wanaagsan wey, yaa linta u jilicsanaatay Nabi Maxamed lahum iyaga aad ugu jilicsanaatay. Walow kunta haddaa tahay Nabi Maxamedow fadan mid qallafsan haddii aad tahay oo akhlaaqdiisa ay adag tahay oon lala mucaamaloon karaynin ee wax kastoo la sameeyaba dadka ku qabsanayo, xoogaagii dhacaba gifka aba dadka ma arkaysa ku eedaynayo oo maanta ugu niyo xumaanayo, haddii aad tahay nin saas oo kale u qallafsan, qaliidal qalbi, qalbigiisan oo qari weyn yahay oo engegan yahay, macnaha qalbigiisa qaas wey, waa qari weyn yahay, waa engegan yahay. Yacnii haddaad fiirisid mucaamaladiisa, hadalkiisa iyo afcaashiid markaa fiirisan, hadduu qallafsan yahay oo mucaamaladiisa ay adag tahay, qalbigiisan oo qari weyn yahay oo maaragtay oo engegan yahay oo naxariis aan lahayn, haddaad sidaa tahay, walow kunta haddaad tahay Nabi Maxamedow fadan mid qallafsan oo qaliidal qalbi, qalbigiisa oo qari weyn yahay haddii aad tahay, lanfaduu way kala tegi lahayn asxaabtii, min xawlika hareeraha way ku kala tegi lahaayeenoo kuguma uruursanaadeen, waa horey kaa kala yaaci lahaayeen. Laakiin dulqaadkaagaas, qalbigaagaa jilicsan, akhlaaqdaas fiican iyay agtaada ku joogaan Ood u dulqaadanaysid. Nabiga saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay sidaa tahay, facfu cafi Nabi Maxamedow, canhum asxaabta iska cafi baa layidhi, fii maa yatacallaqu bixuquuqika, xuquuqdaada wixii ku saabsan ee adigu ay kuu geysteen oo xaqnimo aad ugu lahayd inay maaragtay ay hirgeliyaan, taas wixii ah iska cafi, waxba ha u qabsanin. Wastakfir, dembi dhaafna weydii, lahum iyagu Ilaahay dembi dhaaf u weydii, wixii ay sameeyeen inuu Ilaahay ka dhaafo. Nabigaa la faraya, waxaa la farayaa maadaama Ilaahay waa ku ammaanayaa sida isaga oo sameeyey nabigeena, kolkaasaa la yidhi iska cafi waxay sameeyeen. Tan kale cafis keliya ma ahee, waxay sameeyeen in Ilaahay ka dhaafan Ilaahay u weydii. Washaawirhum, la shawr baa layidhi, fil amri, arrinka kula shawr, arrinka dagaalka iyo arrimo kale oo islaamka khuseeyaba kula shawrow, la tasho. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxa weeye nebigu waxaa loo diidan yahay inuu yidhaahdo anigu ra'yigayga wuxuu ahaa inaan magaalada luuqluuqeed aan ku dagaalanno oon la soo bixin, waad i diideen, markii aad soo baxdeen waxaana samayseen, mar dambe idinla tashan maayo. Ra'yigaygii baa diidankiini baan qaadanay, waxaasaa dhacay, kolka mar dambe idinla tashan maayo, anaa tashanaya inuu yidhaahdo, taas la diidan yahay. Maxaa yeele sidaa haddii uu yidhaahdo waxay noqonaysaa jid mu'miniinta ay ku dhaqmaan, oo ninkii ra'yi soo jeediya oo laga bataba marka dambe inuu yidhaahdo kaygaa toosnaa, kaygaa lasoo raaco. Taasina mu'miniinta ku wada socon kari maayaan. Kolka nebiga wax alle wuxuu sameeyo waa wax mu'miniinta lagu dhaqayo oo jid weyn ah. Kolka mu'miniinta arrinkoodana wuxuu ku salaysan yahay wa amruhum shuuraa baynahum, inay wada tashadaan. Kolka ha odhan, ha is odhanin ra'yigoodii dhibaataa ka timid, mar dambe la tashan maayo, ha is odhanin. Oo waxaad yeeshaa sidaa kolka horeba aad ula showrti, sidaas ula soco, oo arrinka xarbada iyo wixii kaleba kala showr, dhankii loo baran yahay ee iyagu ay rabaan. Marka maadaama wixii waxyi aan kusoo degin ay tahay un tashi, ay tahay idinka idin quseeyo keliya, haddii ay tahay la showr, markaad la showrtid ra'yiga dhankii loo baran yahay sidaas oo kale hala raaco, wax doona dhibaataha ka yimaada sidaan oo kale. Maxaa yeele sidaasay mu'miniinta ku wada socon karaan. Marba haddii la tashado oo dhan loo bato, dhankaasaa la raaca. Ninkii ra'yigiisa si kale ahaa maadaama laga batay ra'yigiisa kan loo baran yahay wey, kiisii hore ma jiro, ma oran karo marka dambe anigu maxaan iri, maxaa la ii diiday, ma oran karayo. Kolka waqtiga nabigeena la faray inuu la showro mu'miniinta waa waqti oo Ilaahay oo og yahay, nabigeena oo og yahay, asxaabtana ay og yihiin in ra'yigii iyaga oo wateen in lagu fashilmay ay og yihiin. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha odhanin waa lagu fashilay, nabi baan ahay, yani idinla showri maayo. Nebiga waa ka maarmi karaa ficlan haddii la fiiriyo, maxaa yeelay Ilaahay buu xiriir la leeyahay, Ilaahay xaggiisa waxyiga ugu socda, Ilaahay baa wax kasta u sheegay. Kolka waa ka maarmi karaa hadduu nin la showrid ka maarmayo, nebiga uga horreeya calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa la showr baa la yidhi. Weliba wuu sheegay ruyadii oo arkay dagaalkaas waxa ka imaan doono, ruyadii wuu sheegay inay arrintaasaa u dhici doonto. Kolka arrin weyn oo mu'miniinta ku dhaqmaan baa la jidaynaya, sidaa daraaddeed baa loo yidhi la showr. Kolka waxaa la faray nabigeena calayhi salaatu wasalaam horta inuu cafiyo waa mid, cafiskii haddana waxaa kasii weyn inuu Ilaahay u dhaaf yidhaahdo waa laba. Tan kale inuusan oranin ma arkaysaa dee wixii dhacay waad arkaysaan ra'yigiina ku dhacay, mar dambe idinla tashama, inuusan oranin oo sidii oo ula tashado wax doona ha ka yimaadeen. Fa idaa cazamta, marka la tashado haddii aad goysid oo arrinkii inta laga tashada aada goysid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Macnaha waa maxay? Waa la tashaday, go'aan baa la gaaray. Marba haddii go'aan la gaaro, noqnoqod iyo hunuhunuu dambe iyo Waxaas loo yani maarata markaysa yani waxaasoo idil waa laga tegayaa, ma jirto. Marba haddii go'aan la gaaro, waxa weeye Ilaahayow, annaga intii aan karnay caqligayagii, inta arrinta aan baari karnay, waxgaradkayg waxgarashadayada intaasay ku eg tahay, sidaasaan ku dhaqaaqaynaa, adaana tiibtaada soconaysa wey, adaa amarka aan kuu mardhignay. Intaa wixii ka dambeeya, bani aadamka waxaa la rabaa keliya inuu caqligiisa ku fiirfiiriyo oo arrinta aada u baarbaaro oo ruxruxo oo siday ku faa'iido leedahay isaga ay la tahay kolkaa oo gaaro. Markuu gaaro tiibuu ku dhaqaaqa. Markuu ku dhaqaaqo waa inuu arrinka Ilaahay u dhiibo oo yidhi anigu intii aan karnay waa intaas, wixii garaadkayga intaasoo na gaarsiiyey, inta kale Ilaahayow aday ku xigta, adaa taada soconaysa, waa inuu yidhahdo. Oo wixii ka yimaadaay waxa weeye waa wax Ilaahay qadaray, hadday guul tahay haddii kaleba waa wax Ilaahay qadaray, waa inuu raalli ku noqdaa. Maxaa sidaa loo leeyahay oo haddaad goyshid loo leeyahay? Marba haddii arrinta laga hadlo oo la dhammeeyo, ku noqonoqod ma bannaano. Taasi waxay ku timid markii nabigeena calayhi salaatu salaam la tashaday ee go'aankii la gaaray in la baxo oo gurigiisa tagay oo soo labistay, iyou asxaabtii ku soo noqday iyaga oo qaarkood isbedeleen, ay yidhaahdeen waxaa suurada nabiga inaan ka sii taclaynay, inaan ka hadal badinay oo ra'yigiisii aan kaga sii taclaynay. Kolka waxay is yidhaahdeen nabiga sidiisa aan u dayno. Markuu soo noqday waxay yidhi yaa rasuulallaahi, waxaa suurooday inaan anugu hadalkii kaa kuga badinay oon kaa sii taclaynay, iminkana waxay inala tahay sida adigu ay kula tahay. Waa dib u noqday, ma arkaysaa? Kolkaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yanbagii linabiyin idaa labisa la'matahu an yadacahaa. Yacnii nin nebi uma habboon hadal macnihi saas oo kale u yidhi, haddiiba dagaalka hubkiisa oo soo labisto inuu dejiyo ilaa intuu Ilaahay gaalada iyo isaga dhexdooda Ilaahay xukumayo oo ka kala bixinaya hubka, yacni hubkaas ma dejinayo wey. Kolka hadalka tashiga kolbuu mar bay leedahay, tashiga waqti buu leeyahay, waqtiga haddii la soo dhaafo noqnoqod ma jiro. Taas oo kale waxaa ka imaanaysa dadka inay khalkhal ku abuurto. Go'aan haddii la gaaro bes wey, maya haddana wallahi saasaa dhacday, saas wey, inaan dib ugun saas oo kale maaha. Kolka go'aan baa la gaaray, casmi baa la gaaray. Fa idaa cazamta, haddii aad goyshida go'aan la gaaro, waa sida iminka oo kale weeyaan, adigu aad intaad go'aan gaadheen aad soo labisatay saas oo kale weeye, ku noqnoqod ma jiro. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, sidii go'aanka loo gaaro ha lagu dhaqaa. Ilaahay isaga wax kasta awoodo, isaga la tala saaranaya. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almutawakiliina, kuwa isaga tala saarta Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa Ilaahay u tala saaranaysaa? Ilaahay maxaa u tala saaranaysaan? Arrinka odalba isagaa wada. Waxaa u tala saaranaysaan in yansurkum Allaahu, Ilaahay haddii oo idiin hiiliyo oo idinla jiro sidii Beder oo kale, falaa ghaaliba ku raynaya lakum idinku idinka raynayay mawjuudun ma ahaanin, mawjuudun ma ahaanin, waa sidii Beder oo kale wey. Wain yakhdulkum, haddii oo Ilaahay idin hoojiyo oo libtii idin siin waayo, waa sida Uxud iminka dhacday oo kale, sababtan idinku aada lahaydeen, faman daakuma alladii kii uu yahay yansurukum idin heelinayo min bacdihi, min bacdi khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeed. Khidlaan iyo khudlaan labadaba waa la yidhahdaa. Haddii Ilaahay idin hoojiyo sidaan oo kale wey, kuma idin heelan karo wey isagii markuu idin hoojiyo kadib. Maadaama arrinta sidaas ay tahay, isaga tala saarta wey, isaga tala saarta. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Kolkii hore nabigaa la yidhi fatawakal cala Allah, mu'miniinta odilna baa ku waajib. Maadaama aada mu'min tahay, arrinkaaga caqligaaga ku shaqayso, arrinta baarbaar oo fiirfiiri inta garaadkaaga uu yahay. Marka dambe arrinta Ilaahay u dhig, wixii ka yimaado waa wax Ilaahay qadaray. Adigu intii aada awooddaada ahayd waa samaysay. Kolka mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye waa inuu arrinka Ilaahay u dhiibaa, caqligiisa keliya uusan ku daysanin. Wamaa kaana linabiyin an yaqulla, aayaddaana waxay ka hadlaysaa weli dagaalkii baan ku jirnaa. Nimanka leebka ganaya xagga dambe leeyahay fardaha naga ilaaliya, markay arkeen asxaabtii inay guulaysteen oo gaaladii ay carartay oo khaniimadii la ururinay ay arkeen, iyay meeshii ka tageen.
In yar maahe. Waxay weeyaan qaniimada aan wax ka gaarna layidhi. War waxaad yeeshaan, haddaan guulaysanay, haddii kaleba hanoo imaanana layidhi, maxaad ugu timaadeen? Markii la weydiye waxay yidhahdeen, haa, waxaa suurado nabiga inuu yidhaahdo man akhada shay-an falahu, ma arkaysa, ninkii shay qaata isagaa iska leh inuu yidhaahdaa suurowdo. Wa an laa yaqsima alghaniimata, inuu haniimada qaybin baa suurowdo, oo nin waliba wixii gacantiisa ku dhaca oo uu qaato, taasaa dhici karta yidhaahdeen. Waxaan usan ila yidhaahdeen inuu nabiga yidhaahdo ninkii wax gacan ku dhigaba isagaa iska leh inuu yidhaahdo, oo khaniimadii meeshii laga helay aan dadka u qaybinin, taasaan ka cabsanay yidhaahdeen. Taas waa khiyaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii dagaalka ku jiri oo nin meel lagu aadiyo layidhi meeshaas ilaali, in la qadiyo kii kalena oo qaato waa khiyaano wey. Taas waxaa ka horreysay ee u horreysay waagii Beder, dagaalkii waxaa la yidhahdaa dagaalkii Beder iyaa waxaa la waayey qatiifad quruxsaneyd oo casayd iyaa la waayey. Kolkaasay nimanka qaarkood ay yidhaahdeen lacala nabiya sala allahu calayhi wasalam akhadaha, waxaa suro inuu nebiga qaatay, way fiicnayd maadaama isaga meesha madax ka yahay inuu isaga qaatay baa suuro, saas oo kale yidhahdeen. Taasina way horreysay. Waxaa ku xigtay haddana tan oy leeyihiin waxaa suuro nebiga inuusan nin waliba wuxuu qaatay isaga iska lehoo inuu yidhahdo aan xoolihii qaybin baa suurowdo. Kolka khiyaano wey. Kolka khiyaanadaas oo kale oo nabiga lagu tuhmayahay nabiga ma qabto calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay baa soo diray, waa rasuul Ilaahay. Ma hadduu adduunyo booba, ma hadduu adduunyo mu'miniintii dagaalamaysa u kala eehanaya, wax caqliga gali kara ma ah. Arrimaha fikirka caynkaas oo kale ah fikri meeshiisa ku jira ma ah. Ereyga caynkaas oo kale ah iyo fikirka caynkaas oo kale ah nabiga ma istaahilo, agtiisana wax soo maro ma ah. Kolka qaniimada oo la khiyaamayo waxaa loo yaqaana quluul. Quluulku waxaa weeye qaniimada xoolaheed oo la xado qabla alqisma. Haa, akhdu shayin min alghaniimati khufyatan qabla alqismati. Waxaa weeye intaan sheegay qaniimada intaan la qaybinin in shay la qaato si qarsoodi ah. Tuugada caynkaas oo kale la yidhahda. Tuugadu way badan tahay, gebigeedu waa qarsoodiba wax loo qaata, laakiin tuuginimada hadday ku saabsan tahay xoolihii khaniimada ahayd oo intaan la qaybin laga qaatay hadday ku saabsan tahay, kaasi gaar ahaan tuugo wuu yahay, gooni ahaan quluul baa loo yidhahda. Gooni ahaan waa tuugo gaar ahaaneed wey, taas baa quluul la yidhaahdaa. Kolka taas oo kale nebi kama suuroobo, iska dhaafa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolka tii baa laga joojiyey. Hadday taa darteed aad meeshii ugu timaadeen oo dagaalkii meeshii aad leebka aad ka galan lahayd aad ugu timaadeen, nabiga waxaa suurowda inuu qof kastaba wuxuu helay isagaa iska leh oosan qaybin baa suurowdo aad saa daraaddeed aad ugu timaadeen. Hadda ka horna hadalkaas oo kale Beder ka dhacay qatiifadaas. Kolkaasay ayadan soo degtay. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin nebi uma ahaanin an yaqulla inuu haniimada khiyaameeyo oo intaan la qaybin inuu wax ka qaato, ama ma ahee inuu khiyaameeyo qaarna oo siiyo kuwii dagaalamayay, qaarna oo qadiyo, nebi uma ahaan baa layidhi. Iska dhaaf Nebi Maxamed, nebi Ilaahay soo dirib saas uma ahaanin baa layidhi. Ilaahay nebi oo soo dirsadayba sidaas kama suurowdo oo uma habboono, iska dhaaf Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waman qofkii yaqlul khiyaameeya oo qaniimada khiyaameeyo intaan la qaybin wax ka qaata, ya'tii wuu yimaadaa bimaa shay buu la yimaadaa qalla oo khiyaameeyey yuu la yimaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wixii oo khiyaamay isagoo qoorta ay kaga duuban tahay buu yimaadaa. Ninka qaniimada intaan la qaybin wax ka qaato, intaan markuu aakharo tegayo wixii isaga oo sido oo qoorta ku sido iyuu meesha la imaanaya, oo fadaaxaddii khalaa'iqda idil ay arkayaan, khalaa'iqda idil ay arkayaan, ay leeyihiin waa kaa, kaas waa kii khaniimada khiyaameyn jiray. Fadeexaddaasaa ugu dara yowma alqiyaamati. Uma markuu la yimaado maalinta qiyaamo isagoo qoorta ku sida oo Oo sida markuu la yimaado, tuwafaa waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kastaba waa loo oofinayaa, maa kasabat, wixii kasbatay yaa loo oofinayaa. Kolkaa isaga maadaama isagoo xambaarsan uu yimid, marka dambe naf kastaba waxay kasbataa loo oofinaya, isagana waxaan uu xambaarsan yahay waa laga abaalmarinaya. Kolka hor wuu xambaarsan yahay, waa la wada arkaa, waa la daawana, waa la fiirsanaya. Marka la yidhaha nin waliba haddaba xumaanta uu sameeyey abaalkeedii ha laga abaalmariyana, isagana markaasaa laga abaalmarinaya. Kolka xambaaradiina waa meel oo dadka hortiisa ku fadeexadoobay. Abaalmarintii shaqadaas oo sameeyey laga abaalmarinayana way dambaysa, dadkoo la qaba, dadkoo la qaba. Kolka maadaama ay sidaa tahay, nebi kama suuroodaa layidhi. Wahum dadkii laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Dadka meesha iskugu yimid, damiirka waxaa dulinaysa dadka laga fahmay kullu nafsin la dulmin maayo, inuu dembi ay samaynina la saari maayo, intay mutaysteen in ka badanna la saari maayo, wanaag ay samaysteenna laga inkiri maayo, lagana nusqaamin maayo. Kolka maalin sidaas oo kale ayuu la imaanaya isagoo oo wixiisada. Kolka qaniimada oo lagu takrifalayo waa sidaas weeye. Kolka wax nebi ka suuroobo maaha, iska dhaaf Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaan wadnaa quluulkii. Afaman qof ittabaca raacay ridwaanallaahi, Ilaahay ridihiisa raacay, oo aanan khaniimo khiyaamaysanin, oo wixii Ilaahay jecel yahay raacay, oo xaqa ku socda, oo wixii toosan ku socda, kaman qof milamid yahay baa'a la noqday bisakhatin, caro la noqday, oo minalla ilaah xaggiisa ah? Waaba kan quluulka sameeye oo kale wey. Kaasi waxaa meesha lagu tusinayaa inuu caro Ilaahay xaggeeda inuu la noqday. Ninkii ka fogaado waxyaalahaas, quluulkaas iyo wixii lamid ah ka fogaadana, nin Ilaahay ridihiisa raacay. Kolka Ilaahay ridihiisaad ku raacaysaa wixii isaga oo diidan yahay oo macaasidiisa ee ka fogow. Caradana maxay ku imaanaysaa? Wixii Ilaahay macsiyadiisa ah oon Ilaahay raalli ka ahayn qofka inuu sameeyo wey. Afaman qof ittabaca raacay ridwaanallahi, Ilaahay ridihiisa raacay, oo Ilaahay wuxuu ka raali yahay sameeyey oo quluulkii ka fogaaday, kaman qof milmid yahay baa'a noqday bisakhatin, caro la noqday, oo minalla ilaah xaggiisa ahaatay, waa kii quluulka sameeyey oo kale, oo ma'waahu makaanu hoyaatankiisana jahannamu, jahannamo ay tahay, meesha ku dambaynayana ay jahannamo ay tahay. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru, makaanu ahaansho loo ahaada baas yeeshay oo jahannamo ah. Intaas waxaa laga hadlaya waxa weeyaan quluulkiiba weli socda, oo ma arkaysa ninkii quluulka ka tegeyna nin radiha Ilaahay raacay baa laga dhigay, ninka kalena waxaa laga dhigay nin caro Ilaahay la noqday. Hum darajaatun cinda Allah. Hum damiirka muxuu u noqonayaa? Labada man aan soo marnay macnahooda. Afaman ittabaca ridwaanallaahi, kuwaa ridaa Ilaahay raacay, macnaha lafdiga mufrad weeye manta, laakiin macnaha waa jamac. Kaman baa'a mantaasana lafdiga waa ka mufrad, laakiin waa macnaha waa ka jamac. Labadaa mawsuul macnahooda oo jamaca iyay humta u noqonaysaa. Hum kuwaas oo duulkaas ridaha Ilaahay raacay iyo duulkaas caro Ilaahay la noqday labadaba darajaatun dawuu darajaatin, darajooyinkii u saaxiib ah wey. Darajooyin bay leeyihiin, darajooyin culya iyo darajooyin suflaawi. Haddii ay yihiin mu'miniin oo kuwii hore oo ridaha Ilaahay raacay hadday yihiin, darajooyin kala sarsareeyo oo midba mid ka sarraysay leeyihiin, way kala tagsan yihiin. Haddii ay yihiin kuwii carada Ilaahay la noqdeen, darajooyin kala hooseeyo oo kala liita yay leeyihiin, midba midda ka hooseysay ka liidata, midba midda ka hooseysay ka liidata. Kuwaa kalena darajooyin kala sarsareey leeyihiinoo midba midda ka fiican tahay bay ka koraysaa. Kolka kuwa carada Ilaahay la noqdeen isku darajo ma aha, way kala hooseeyaan. Kuwa ridaa Ilaahay raacayna isku darajo ma aha, way kala sarreeyaan. Taas Ilaahay baa dadka ugu talagalay. Nin waliba meeshuu naftiisa intuu adduunka joogo oo dhigay oo is dhigay, meesha soo dhigan yahay, isku darajo ma aha dadka. Ridaha Ilaahay oo la raaca waxa weeye darajooyin bay u kala baxaysaa, isku darajo ma aha. Ilaahay caradiisa oo lala noqdana darajooyin bay u kala baxaysaa, kala hooseysa oo isku mid ma aha. Ninba meel bay u joogtaa. Hum Dadkii oo kuwii Ilaahay raacay ridihiisa iyo kuwii cadho Ilaahay la noqdayba ah, darajaatun darajaat wey, darajooyin bay u saaxiib yihiin oo isku meel ma aha wey, cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Wallaahu Ilaahayna basiirun ku arkayo wey bimaa yacmaluuna. Dadkaas waxay humta meesha u noqotay wey, dadku waxay falayaan wuu arkayaa, haddii ay yihiin kuwa Ilaahay raacay ridihiisii oo kale sarsareeyey iyo kuwii cadhada Ilaahay la noqday. Nin waliba meeshuu joogo Ilaahay waa ogsoon yahay wey. Nin waliba wuxuu mutaystay buu Ilaahay siinayaa wey. Wuu arkayaa. Macnaheedu waa sidee? Darajooyinkan kala tagtagsan oo kala sarsareeya ama kala hooseeyaay, Ilaahigii wax kasta ogaa unbaa ogaan kara nin waliba wuxuu mutaystay, isagaa og. Sida dadka bani aadamka ma aha, dadka nin waliba darajada oo mutaystay ka qasmayso, ay ka qasmayso maadaama ayn qornayn ma aha. Ilaahay waa kala og yahay, mid waliba waxay sameeyaan waa og yahay, nin waliba abaalkiisii oo mutaystay, darajadiisa oo mutaystay ku abaalmarinaya wey. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina. Weli arrintii baan ku dhex jirnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye haddii la fiiriyo mu'miniinta waa nicmo weyn buu ugu fadhiyaa, waa gallad weyn wey. Bani aadamka nicmo la siiyo waxa ugu weyn oo ugu fadli badan Ilaahay inuu Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee qur'aankiisii u soo dejiyey oo qur'aankiisii ku dul akhrinayo qur'aankiisii. Adiga haddaad tahay bani Aadamow, adduunka aad joogtid wax badan baad hadal maqashaa, wax badan baad aragtaa, wax badan baad ku fikirtaa, laakiin markii Ilaahay nasiibkaaga dhigo hadalka aad maqlayso inuu yahay mid xagga Rabbi kaaga yimid, mid xagga Rabbi kaaga yimid, kaasoon weligaa dhigtaada ku dhicin, oo waxyaalaha aad ku hadlayso weligiis oosan ahayn, waxaad maqashayn aanad ahayn, wax lagaaga sheekeyn aanad ahayn. Markii hadalka ceenkaas oo qaaliga ah xagga Rabbi kaaga imaanaya oo Nebi Maxamed Ilahay soo dirtay kugu dul akhrinaya, nicmo ku weyn ma jirto. Kolka nebiga sidaas u weyn oo qiimahaas leh oo isaga dartii baadinimadii aad kaga badbaadeen, oo isaga dartiisii aad ku hanuunteen, isaga dartiisii jidkii Ilaahay ka raalli aad ku garateen, nebigaas oo qiimahaas loo Ilaahay idinku galladaystay in maanta dhexdiina sidaa oo ku noqdaay mugu habboonba? Ma habboon. Nicmada intay la eg tahay iyo sidaad u fududaysanaysaan wax isu dhow ma ah. Haa, mu'miniinta gooni ahaan loo sheegaya. Laqad xaqiiqe eh manna allaahu Ilaahay wuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda wuu galladaystay, gallad buu ku leeyahay. Id waqti buu galladaystay mu'miniintii bacatha oo diray Ilaahay fiihim iyaga dhexdooda oo ku soo diray rasuulan, rasuul oo ku soo diray, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, rasuul sidooda oo kale bani aadam u ah oo ay garanayaan oo ku soo diray. Ilaahay wuxuu ka dhihi karaa rasuulka oo u soo diray bani aadamka inuu jinsi kaliya, malaa'ig inuu yahay, isku jinsi ma aha. Yacnii rasuulkan sidaad oo kale bani aadam u yahay, waxa ku dhibayo wuu dhibsanaya, waxa weeyaan waxa adugu kugu dhacaya ee xanuunka ama ma ahe dhibaatooyinka, isagana saas oo kale bani aadamku wixii qabsanaya yaa qabsanaya. Rasuul sidaas oo kale ah oo isku dabeecad tihiin oo isku jinsi tihiin iyuu Ilaahay idiin soo diray. Rasuulkaasoo min anfusihim nafyaalkooda ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinayo calayhim mu'miniinta korkooda aayaatihi aayaatillaahi, Ilaahay aaris ku dul akhrinayo. Bal sheekhu maxaa ka qaalinimo badan? Rasuul baa Ilaahay soo diray, aayaadkii Ilaahay oonad weligaa maqlin oo waxyiga ahaa iyo mu'miniinta ku dul akhrinayaan. Aayaadkaasna mu'miniinta u caqli celinayaan, wixii wanaagsan bay tusayaan, wixii xun bay ka leexinayaan adduunyada aakhiraba. Aayaadkaas Ilaahay bay ku dul akhrinayaan iyo ku dul akhrinayaan. Kolka xaggee wax la qiima ah ma jiro. Aayaadkii Ilaahay oon weliga aanad maqlin oo maanta lagugu dul akhrinayo oo hadal kan ugu qiimo badan uu yahay kad iyo kugu dul akhrinaya, kolka qiimo ku weyn ma jirto. Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay ku dul akhrinayo, oo haddana weliba haddana wayuzakiihim dahiraya mu'miniintii daahiran wa baatinan dahiraya. Daahirkan wuu dahirayaayo akhlaaqdii xumxumayd, aqwaashii xumxumayd ee edebdarrada ahayd, waxaan qiimaha lahayn, waxaasoo idil inayna wanaagsanayn buu tusinayaa, wuu ku dahirayaa. Wa baatinan wuu dahirayo caqiidadii xumxumayd, shirkigii, waxyaalihii shakigii iyo waxyaalihii shubahaadkii, Waxyaalahaasoo idil buu ku dahirayaayo, yacni caqiido wanaagsan iyo ugu sabab noqonaya. Oo weliba haddana wayucallimuhum baraya mu'miniintii alkitaaba, kitaabka qur'aanka baraya. Kolkii hore aayaadka ku dul akhrinaya, haddana macaanidiibuu baraya. Walxikmata, xikmadana baraya. Xikmadana waxaa weeye qur'aanka oo aada loo fahmo ku fasir ama ma ahay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista ay ku fasir, labadaba waa lagu fasiraa oo baraya. Nebi sidaas oo kale ah iyo mu'miniinta ku galladaystay oo shaqadiisa ay tahay in aayaadkii Ilaahay mu'miniinta ku dul aqriyo, oo weliba daahiran wa baatinanna wixii xumaa oo ka dahir, oo weliba kitaabka Ilaahayna oo baray, sunnihii nebigana oo baray. Nebi sidaas oo kale Ilaah idinku galladaystay. Kolka nebigaasi qiimo weyn buu ku fadhiya, sidaad u fududaysanaysaan ma aha. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintii min qablu min qabli bacthati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo diristiisa horteeda waxay ahaayeen mu'miniinta lafii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdeeda kuwii ku sugan bay ahaayeen. Way garanayaan intaan qur'aankan soo degin waxay samayn jireen, siday isu layn jireen, siday isu hujuumi jireen, siday isu caayi jireen, baktigay cuni jireen, siday isu guursan jireen, xumaanta, fuxshiga, wax kasta, khamrada, khansiir, wax alle wixii qurunka ahayo idil baadi cad bay ku sugnaayeen. Yacni wax la qiyaasi kara ma haddii la fiiriyo siday u dhaqmi jireen, haddii la fiiriyo siday isu guursan jireen, haddii la fiiriyo siday u mucaamaloon jireen, waxba dhinac kasta haddaad ka fiirisid taariikhdooda markii dib loo fiiriyo aad bay adduunka dib ugu baaba'sanaa. Kolkaa nabigaa hortiisa baadi cad bay ku sugnaayeen bal yidhi. Wain kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintii min qabli bacthati rasuuli lafii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdooda kuwii ku sugan bay ahaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun, weli asxaabtii baa la hadalhaya. Awalamaa asaabatkum, ma marka idin asiibtay haddaad tihiin asxaabtii, musiibatun musiibo idin asiibtay, oo waa maxay? Dilkan idinku dhacay iyo hasiimadan ma arkaysa idinku dhacday, taas baa ugu horreysee. Musiibadaas markay idin asiibtay, musiibadaasoo qad asabtum idinku aada asiibteen, midlayhaa iyadii laba jibaarkeed aada asiibteen, markay idin asiibtay miyaad qultum tidhaahdeen annaa haada, kan kadi xaggoogu noogu yimid? Waxaan nahay kuwii mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, waxaan nahay kuwii Ilaahay dartii u dagaalamayey, waxaan nahay kuwii Nabi Maxamed rumeeyey, waxaanu nahay kuwii loo yaboohay inay guul helaan. Saasaan ahayn, iyadoo haddaan sidaa ahayn sidee bay waxaan xaggee noogu yimaadeen wey jabka? Saasay yidhaahdeen. Macnaha waxay u jeedaa waxa weeye qad asabtum mithlay haada, waxa weeye waa lasu khilkhilaafa, laakiin laba macnaa loo badan yahay. Nabigii asxaabtiisii maalintii Beder musiiba ku dhacday, 70 waa laga dilay. Beder markay ahaydna gaalada musiiba ku dhacday, 70 baa laga dilay, 70 waa laga soo qabtay. 70-ka laga soo qabtayna waa musiiba, maxaa yeelay waa kuwo gacanta ku jiro, haddii la rabo la layn karo wey, kuwo la dili waxba ma dhaamaan. Kolka kuwii gaalada ahaa markii Beder 70 laga dilay, 70-na laga soo qabtay, ma is oranin war waxaan xaggee noogu yimaadeen aan iska dayno dhibaatada, may oranin, way soo tabaabusheetana way soo duuleen. Mu'miniintana iyaga oo labadii dhibaato ku dhacday ee mushrikiintii maalintii Beder ku dhacday, labadaa dhibaato midooda ku dhacday oo waa maxay? 70 unbaa laga soo qabtay, waxba lagama soo qabanin, waxba lagama soo qabanin. Kolka waxa weeye musiibada dilka ka dhacay Beder ah Uxud ka dhacay oo mu'miniinta ku dhacay waa musiibadii ku dhacday gaalada maalintii la joogay Beder, markaas oo laba jibaarka ahayd nuskeed wey. Kolkaasaa la leeyahay musiibo idinku idinku dhacday oo dilka 70-ka la idinka dili ah, taasoo idinkuna aad dadkii ku asiibteen iyada laba jibaarkeeda oo laba toddobaatanaad aad ku asiibteen, miyaad hadda tidhaahdeen siday xagga noogu yimaadeen, siday ku noqotaa baa layidhi.
Kuwii kale idinku yacni aada laba jibaar u geysateen way soo taagan yihiin. Idinkuna waxaad leedahay inagoo ummadda nebiga ah oo nebiga raacsan oo maanta noo yaboohay inaan dhib helno oo saas oo kale aan nahay, sideeba waxaa noogu dhici karaa? Kuwii kale gaaladaba sidaas ma leh oo laba jibaar aada u geysateen. Kolkaa mitlayhaada waxaa loo jeedaa labadii gacmood ee Beder loogu geystay ee gaalada ay geysatay, ee gaalada loo geystay wey. Waxaa kale lagu fasiraa waxa weeye mu'miniinta halkan way jabeen, haziimada loo jeedaa mitlaynka Beder. Halkan markii la joogay ee Uxud haziima ku dhacday, gaaladana laba haziimaa ku dhacday. Beder haziimo wey, waa kow, dadka la dilay la tirin maayo, haziimada un ka soo qaad. Meeshan Uxudna markii u horeysay gaalada waa la jibshay. Kolka waa laba haziimo, haziimadii Beder iyo haziimadii yacni goobtii ugu horreysay dagaalka ee mu'miniinta Uxud ay ku guulaysteen oo gaalada ay ku jabtay, waa laba haziimo. Mu'miniintana hal haziimaa ku dhacday. Kolkaa waxa weeye musiibo oo haziima idin asiibtay, taasoo laba jibaarkii idinku aad dadka ku asiibteen oo laba jeer aad jibiseen. Bederna waa haziima way ku dhacday, iminkana markii u horreysay gaalada la jibiyey. Kolka labada la sheegaya waa labada haziimo, kaasna waa lagu fasiraa oo tafsiir wey isagana, kaas waa lagu fasiraa. Adigu siyaalo badan ba lagu fasira, iminka labadaasaan ku gaabsanaynaa. Kolka mu'miniinta waxaa leeyahay awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay musiibatun, musiibo idin asiibtay oo 70kii idinka dili ah ama haziimadii ah Uxud, taasoo qad asabtum aada asiibteen idinku mu'miniinta ah midlayhaa, iyada laba jibaarkeeda aada asiibteen, waa 70kii la dilay, 70kii lasoo qafaashay maalintii Beder. Ama ma ahee labadii haziimo, haziimatu Beder iyo haziimatu Uxud, markii hore ay gaalada ay jabtay weeyaan. Marka taas oo kale aad dadka ku asiibteen yaad qultum tiraahdeen annaa xageebuu haadaa kan kada noogu yimid. Qul dheh Nabi Maxamed u jawaabo, huwa kaa idin asiibay min cindi anfusikum, naftiina agteeda unbuu xaggeeda ku yimid, xagga naftiina ku yimid baa layidhi. Idinka u sabab ahaa tacliimaadka nebigaad khilaafteen, tacliimaadka nebiga yaad khilaafteen. Ina Allaha Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligiisa isaga awoodo, isaga awoodo. Kii xumaan sameeyey in xumaantiisa ka abaalmariyo u awooda, kii wanaag sameeyeyna wanaag Ilahay ilan u abaalmariyo oo guul siiyo Ilaahay awooda. Kolka Ilaahay baa wax kasta ka awoodo, kolka idinka nafteena ku yimid wey, kaas mid wey. Wamaa shaygii asaabakum idin asiibay yowma maalin idin asiibay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labada jamc ay kulmeen, jamcii kufaarta iyo jamcii mu'miniinta ay kulmeen, wixii idin asiibay haddaad tihiin mu'miniintii oo min alqatli waalhaziimati ah, fa biidni illaahi, Ilahay idinkiisa ku dhacaa layidhi. Horta idinka u sabab ah, haddana Ilaahay baa idini wey, Ilaahay baa idinay. Fa biidni illahi, Ilahay idinkiisa sababteeda u ahaaday, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado darteed iyo u ahaaday almu'miniina, kuwa mu'miniinta iimaan ka dhabi inuu ogaado, iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafiqnimo sameeyey. Kolka wixii maalinta idinku dhacay horta waa Ilaahay idinkiisa iyo iraadadiisa ku dhacday. Kow tan kale waxaa kale ku jira mu'miniinta iyo munaafiqiinta in la kala ogaado, la kala baxo, oo munaafiqiinna bannaanka isu soo dhigo oo is-asturkii oo is asturay ka soo baxo, mu'miniintana dhab ana la ogaado oo maanta ma arkaysa inayna isbedelin oo iimaan ka dhab yahay la ogaado. Sidaa daraaddeed iyo arrinta ku socotaa baa layidhi. Ilaahay idinkiis sababtiis iyay ahaatay, iyo waliyaclama almu'miniina iyo waliyaclama aladiina naafaquu, kuwii munaafiqnimo sameeyey inuu Ilaahay ogaado. Oo waqiila la yidhi lahum, iyaguba lagu yidhi munaafiqiinta ah, tacaalow kaalay, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillah, ilaah jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu, ama isdifaaca hala difaaco magaaladii, naftiina iyo owlaadiina iyo ehelkiina difaaca. Macnaha waxaa weeye markii Cabdullaahi binu Ubay oo soo baxay oo 300 oo la noqday, yaa nin asxaabta ka mid ee la hadlay, qoomkiibuu la hadlay. War waxaad yeeshaan meeshan meel loo kala haro ma aha, meeshan meel iskaga taga ma aha, waxaad yeeshaan ha noqonine Ilaahay ka cabsada oo diintiisa u dagaalama. Waxaad yeeshaan ha noqonine kaalaya oo Ilaahay dartii u dagaalama. Haddaana Ilaahay dartii u dagaalamaynina naftiina iyo maalkiina iyo guryihiina kaaliya difaaca. In cadaawaha markuu soo galo.
Wax alle wax kastaba agtoo marinaya. Kolkii idinku naftiin dhibaata idinku jirto, haddaan Ilaahay dartii u dagaalamaynin, naftiin iyo maalkiina iyo xoolihiina difaaca oo waxaad heshaa, bal idinku wax difaaca, saasaa lagu yidhi. Ama Ilaahay dartii u dagaalama ama dantiina u dagaalama wey. Waliyaclama inay ogaadaan dadka aladiina kuwii naafaquu munaafiqnimo sameeyey, oo waqiila la yidhi lahum iyagu lagu yidhi tacaalow kaalay ha noqonine, qaatiluu dagaalama fii sabiilillah ilaa jidkiisa jidka dhexdiisa ku dagaalama, aw idfacuu amba celiyi oo naftiina cadaawaha ka cesh, oo naftiina iyo maalkiina iyo xoolkiina cadaawaha ka cesh lagu yidhi. Oo qaaluu yidhi markaasi, markii sidaa lagu yidhi qaaluu ay yidhaahdeen low naclamu haddaan ognahay qitaalan dagaal waxa la yidhi haddaan ognahay latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Hadday meeshiinuu dagaal jira aan ognahay waan idin raaci lahayn baa layidhi. Kuwii soo noqday wey kuwaasaa sidaa leh 300. Haddaan dagaal ognahay waan soo noqon lahayn. Macnaha meeshan aan u soconay dagaal ma ah, waa biimo, waa biimo wey. Dagaal lama yidhaha kan oo kale. Nimanka intaa 3000 iyo meelahaas ah iyo idinkoo intaa la eg iyaan la dagaalamaynaa, kaa dagaal uma naqaan bay yidhaha. Kaasi dagaal ma ah, waa biimo. Kolka kaas oo kale kama qayb galna yidhaha, kan dagaal ma ah, dagaal ma ogin bay yidhaha. Kaas waa macno. Macnaha kalena waxaa weeye been bay sheegayaan, waxay leeyihin dad dagaal yaqaano ma nihin anugu, dad dagaalyahan oo dagaal yaqaano ma nihin, haddaan dagaalka aan garanayn waan idin raaci lahayno, dad dagaal yaqaano ma nihin. Kolkaa been bay ku sheegeen haddii sidaa ay tahay. Low naclamu qitaalan dagaal haddaan ognahay inuu meesha wax dagaal la yidhaahdo oo jiro, haddaan ognahay la tabacnaakum waan idin raaci lahayno, meesha waxa ka dhacay dagaal ma aha, waa beemi wey. Haa, nafta oo meel layskaga bixiyo wey maahay, dagaal ma aha, ka dagaal lama yidhaahdo, waa ishalaagid wey. Haddaan ognahay dagaal waan idin raaci lahayn, kan dagaal lama yidhaahdo. Kolka saasay yidhaahdeen. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hum kuwa munaafiqiinta ah aqrabu kuwii dhowaansho badan weeye lilkufri kufri u dhowaansho badan, minhum iyaga oo ugu dhowaansho badan yihiin yoomaidin yooma id qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum, yoomka ay yidhaahdeen maalintaasi kuwii kufri u dhowaansho badan weeye, minhum iyaga ugu dhowaansho badan yahay liliimaani iimaan ay u dhow yihiin. Kolka hore munaafiqiin bay ahaayeen, laakiin arrintaa maalinta markay dhacday waxaa muuqata in kufrigii caddaa ay maanta usii dhowaansho badan yihiino, iimaankii kolka hore afkooda ka muuqday maanta hoos u dhacay oo kufrigii oo maanta u dhowaansho badan yihiin. Hum kuwii munaafiqiinta ah yowmaidin yowma id qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum maalinta ay yidhaahdeen aqrabu kuwii dhowaansho badan wey minhum munaafiqiinta buu ku dhowaansho badan yihiin liliimaani iimaan ay u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan biafwaahihim afkooda waxay ku yidhaahdaan maa shay bay ku yidhaahdaan fii quluubihim quluubtooda ku sugnayn, shay-an laysa fii quluubihim quluubtooda aan ku sugnayn, waxaan maanta quluubtooda ku jirin iyay afka ka leeyihiin. Oo waa maxay? Low naclamu qitaalan latabacnaakum afka ay ka leeyihiin, afkuwii quluubtooda kuma jirto. Quluubtooda waa maxay? Waxaa ku jira inay dagaalka ka haraan ee Nebi Maxamed aanan loo heelanaynin oosan guulaysanaynin oo kolkaa iyagu ay fadhiyaan, taasaa macnaha kaga jirta hoosta. Wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan wey bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan, waxay qarinayaan oo waxa iminka lasoo sheegay qalbiga kaga jira banaanka lasoo dhigay iyo wixii kale lamid aba waxa ay qarinayaan Ilaahay baa ogaansho badan, inta banaanka ka taala maayo. Aladiina kuwii qaaluu waa kuwii wax qarinayay wey, aladiina kuwii wey kuwaasi qaaluu yidhi liikhwaanihim liajli ikhwaanihim walaalahooga dartii u yidhi fi nasabi ugu walaalo ahaa oo fi lmadhabi waalcaqiidati ugu walaalo ahaa dartood u yidhi, walxaal qacaduu iyagoo fadhiistay oo dagaalkii ka fadhiistay ee yidhaaheen low ataacuunaa hadday inagana ateecaan maa qutiluu lama laayeen iyay yidhaahdeen. Ilaa markii dagaalkii joogsaday waxaa batay wax alle wixii barabagaandada dicaayada iyo wixii farabadatay. Kolkaa nimankii diinta ka korba kasoo horjeeday Cabdullaahi bin Ubay iyo wixii lamid ka ahaa markay arkeen in mu'miniinta meeshii lagu laayay dad badan ka dhinteen iyay waxay yidhaahdeen kolka horeba arrintayday diiday, haddayna ateecaan oo anaga ayna soo raacaan Oo dagaalka iskaga joogaan meesha laguma laayeen, saasay yidhaahdeen. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim biajli ikhwaanihim, walaalahooga dartii u yidhi, walxaal qacaduu iyagoo fadhiisto dagaalkii ka fadhiistay, maxay yidhaahdeen? Low ataacuunaa, kuwaa meesha lagu laayay haddayna ateecaan, maa qutiluu, lama laayeen, kuwii yidhi wey. Qul dheh Nabi Maxamedo adigoo kuwaas u jawaabay, fadra'uu, reeba oo celiy, can anfusikum, naftiina xaggeeda, almowta, dhimashada ka reebaa layidhi. Haddii nimankan yacni sababta ay ku badbaadan ay tahay yacni idinkayna idin ateecin darteed haddii ay tahay oo idinka fadhiya bixiddii ay baxeen baa lagu dilay, hadday guryaha joogaan oo ay fadhiyaan lama laayeen, soo ma ah? Haddaba idinku hadda gurigiinaad fadhidaanoo ma bixina, bal waxaad yeeshaan mowdka iska celiy. Mowdka asbaabo badan buu leeyahay. In las dilo waa mid, in qofka meel ka soo dhaco waa mid, in sidiisa ajalsi ay u timaado waa mid, wax badan buu leeyahay. Idinku haddaad tidhaahdeen hadduu fadhiyo meesha laguma laayeen, idinka gurigiinaad fadhidaan, bal waxaad yeeshaan mowdka iska celiy, yoon idin imaanay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin, haddaa idinku adin adeecan inaan la laayin haddii arrinta ay tahay. Walaa taxsabanna, iyayna malaynin. Haddaba gebagabadii wey, dagaalkii baa la gebagabeynaya. Dadkii dhintay meesha ku dhintay oo dadkoodii waayeen, carruurtii hadhay, haweenkii hadhay, dadkii walaalaha meesha ku haray, dhibaato badan baa dhacday. Kolka dadkii meesha ku dhintay inaan dad loo calaacala inayn ahayn, dad laga murgi inaynan ahayn, dad laga xumaado inay ahayn. Maxaa yeelay wanaag bay heleen, wanaag bay heleen. Kolka kuwii meesha ku dhintay ayaa la sheegaya Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin. Walaa taxsabanna, iyaysan malaynin, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillah, ilaa jidkiisa lagu laayay, iyaysan malaynin, waxaan le ha u malaynin. Walaa taxsabanna, ha malaynin Nabi Maxamedow, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillah, ilaa jidkiisa lagu laayay, ha u malaynin amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin. Kuwii jidka Ilaahay lagu laayay ma dhimanin, bal iska badaay, hum iyagu axyaaun ku nool wey, way nool yihiin. Cinda rabbihim, rabbigooda agtii bay ahaadeen. Yursaquuna, waa la irsaaqa. Maxaa u dhiman? Waa la irsaaqaya, inaga naga libdhaan mooyaane, waa la irsaaqa. Way nool yihiin, Ilaahay baa leh, rabbigooda agtii bay ahaadeen. Yursaquuna, waa la irsaaqa. Farixiina, xaal ay faraxsan yihiin, bimaa shay ay ku faraxsan yihiin, aataahum Allahu, Ilaahay oo siiyey ay ku faraxsan yihiin, oo min fadlihi, fadligiisa xaggii ahaaday oo ku siiyey. Waxaad garanaysaa inay nool yihiin. Xataa irsaaq kaliya ma ah, wax cunid kaliya ma ah, xataa way faraxsan yihiin. Faraxa maxaad ku garan? Nin noolaa farxay moogta. Ninka diri wuu faraxsan yahay, dee waa nool yahay. Nin farax ku sifaysan waa nool yahay. Had nin dhinsan faraxa waxba kama ogo. Faraxiina xaale yihiin iyaga oo faraxsan, bimacnaa nin nool wixii oo lahaa idil baad yay leeyihiin wey. Bimaa shay ay ku faraxsan yihiin aataahumullahu, Ilaahay oo siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa ka mid ah. Oo waa maxay fadliga Ilaahay oo siiyey? Shahaadadaana ka mid ah, shahiidnimada oo ku dhintay. Waxaa ka mid ah waxaa weeye yacni irsaaqdaas aad arkaysid. Waxaa ka mid ah fadl waxyaalaha faraha badan Ilaahay meel ugu keediyey ayaa ka mid ah. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlihi, ay ugu horreysa shahaadadaas, ay ugu horreysa ajriga waaweyn ay gaareen, oo mar alle markay dhintaanba, mar alle markay nafta ka baxdaba ay gacanta ku dhigayaan. Wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan kuwaas jidka Ilaahay lagu dilay, biladiina kuwii bay ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu, aanan haleelin, bihim iyagu aanan soo haleelin, min khalfihim, gadaashood aan ka soo haleelin, iyay ku bishaaraysanayaan. Allaa khawfun, cabsi, calayhim, kuwaas aan weli soo haleelin korkooda inuusan ahayn, walaa hum iyagu kuwaas aan weli soo haleelin yaxzanuuna, kuwa murgo aanan ahayn. Weliba nimankan Ilaahay baa fadli siiyey oo shahaadadii ah iyo wixii kale isla marka ay dhintaanba nafta ay ka baxdaba ay jannada galayaan, dalaq ay leeyihiin, iyo waxyaalo kaleo fara badan oo Ilaahay siiyey, kaas way leeyihiin, kaas way ku bishaaraysanayaan. Tan kale waxay ku bishaaraysanayaan way leeyihiin, ay ku bishaaraysanayaan nicmada ay ku jiraan markay arkaan, waxay ku faraxsan yihiin oo ku bishaaraysanayaan kuwa mu'miniinta ah oo jidka kuwan ay ku dhinteen oo kale ku soo dhiman doono oo shahiid noqon doono, waxa ay leeyihiin iyay kusii faraxsan yihiin.
Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina kuwii iyay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aanan soo heleelin bihim iyagu aanan soo heleelin oon weli soo helin oo shahiidkanimo aan ku dhimanin, ay rabaan in Ilaahay ku arsaaqo oo ay kusoo dhintaan. Allaa khawfun waa bedel, iyagay ku bishaaraysanayaan, allaa khawfun bay ku bishaaraysanayaan, cabsi inaynan ahaanin calayhim kuwaas korkood, walaa hum iyaga yaxzanuuna kuwa murga aanan ahayn. Maxaa yeele iyaga xaalkooda iskaga qiyaas qaadanay. Yastabshiruuna mar labaad ba la soo celiyey. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, binicmatin nicmay ku bishaaraysanayaan oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ahaatay ayay ku bishaaraysanayaan, iyo wa fadlin dheeraadsiin. Nicmadan waxaa weeye oo ay ku bishaaraysanayaan nicmooyinka faraha badan Ilaahay siiyey wey. Fadliga ay ku bishaaraysanayaan waxaa weeye waa ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala, taas oo kale lagu fasira. Labadaasay ku bishaaraysanayaan. Iyo waxay kale ku bishaaraysanayaan wa ana Allaha biana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajrigooda inuusan dayacaynin way ku bishaaraysanayaan. Maxaa yeele iyagaas arkay. Kolka nimanka sidaas u faraxsan oo dadka jidkooda soo haayana sidaas yacni waxa sugaya oo nicmo saas ugu faraxsan wey. Kolka waa dad nool weeye, farxaddii, bishaaraysigii, irsaaqdii, wixii idil bay wada leeyihiin. Waa dadka soo socdo.